Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada xukuumadda iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa si wadajir ah u soo bandhigay buugaag loo ekeysiiyey bogga manhajka waxbarashada dalka, kuwaasi oo shakhsiyaad daabacaad aan rasmi ahayn ay ku sameeyeen ku iibinayay suuqyada magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Kabtan Sadiiq Aadan Cali Doodisho, oo saxaafadda kula hadlayay laanta dembi baarista ee booliiska ee CID, ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay gacanta ku soo dhigeen qalab iyo shakhsiyaad daabacaad aan rasmi aan ahayn ku sameeyey buugga manhajka waxbarashada dalka, islamarkaana suuqyada magaalada ku iibinayey, waxaana uu degniin u diray dadka kale ee arrimahaasi ku howlan.
Waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii, islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel ku dhac ku ah copyright-ka shirkaddii qaadatay ruqsaddaas inay ku koobiyeyn karto. Annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan, si sharci darro ana u isticmaalaan, inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Sidaas daraaddeed madbacado yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Xiis Maxamed Axmed, ayaa saxaafadda la hadashay dhankeeda, waxaana ay sheegtay in baaris xafiiska xeer ilaalinta uu ku hayo dadka koobiyada aan sharciga aan ahayn ku sameeyey manhajka waxbarashada dalka, dhowaana la horkeeni doono dadka ku eedeysan arrimahaasi maxkamadaha awoodda u leh.
Dabagal dheer kadib in maanta gacanta lagu soo dhigay madbacado ka shaqaynaya inay koobi ku sameeyaan manhajkii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed inay wax ka dhigtaan. Baaris ayaa lagu wadaa, horena way ugu socotay, maanta gacanta lagu soo dhigay iyagoo howsha qayb ka mid ah faraha kula jira. Wixii baarisee dambo dib aan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa inuu iyagu falkii dembiga ah faraha kula jira lasoo qabtay, baarisna uu ku wado xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adda dembi baarista ee CID da.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa shaaciyey in buugaagta lagu sameeyey been abuurka daabacaadda ah ay yihiin manaahijtii waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe oo ay dhowaan wasaaradda waxbarashada u qaybisay dugsiyada, waxaana uu digniin u diray iskuulaad uu sheegay in ay buugaagtaasi dib u sii iibiyeen.
Iskuulla aan annagu siinay buugaagtan ayaa waxaa la leeyahay way gateen. Iskuulladaasi hadda annagu ma caddayn karo, hay-adaha baarista ayaa ku daba jira. Iskuulkii lagu soo ogaado buugaagtii aan bixinnay een bilaashka ku siinay inay gadayaan ama shacabka dib looga sii gadayo ama arday Soomaali laga sii gadayo, tallaabaa laga qaadi doonaa. Hay-adaha amnigana baaris ku wada, ayagana ka war sugayna haddii Alla wadalo gado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.